Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa iga soo codsaday casharkan dhowr ka mid ah ardada ku xiran channelka. Marka waa bilow, waa book. Waxaan ugu talagalay ardada ee hadda bilowga ah ee raba inay bartaan luqadda Englishka. Marka buugga waa 52 pages, waa 52 page. Su-aalo, dhowr su-aaloodna wuu wataa. Marka haddii aad rabto buugga, insha Allah waan kuu soo dirayaa. Cinwaankaada commentiga igu dhaaf, insha Allah. Okay, waxaan ku bilaabeynaa haddii la yihahdo "This is a man." This is a man. This marka waxaa loo isticmaalaa wax kuu dhow. Waxaana la yihahdaa this, kani, is a man. This is a man, kani waa qof ama kani waa nin. Man, man mararka qaar waxaa loo isticmaalaa bani aadamka oo dhan. Man waa loo isticmaalaa, laakiinse hadda waxaan u isticmaalaynaa man waa nin. Okay, marka waxaan leenahay "This is a man", kani waa nin. This, kani. Marka this waxaa loo isticmaalaa wax kuu dhow, waad ujeedaa. Marka this is a man. Okay, this is a woman. This is a woman, tani waa naag. Tani waa dumar. Tani waa dumar ama waa naag. Okay, marka this is a woman. This is a woman, tani waa naag ama dumar. Marka waad ujeedaa sawir dumara ka muuqdo meeshan. Okay, waxaan ugu talagalay si aad u fahamto. Okay, marka midda kale, this markii loo isticmaalayo dumar, this waxaa leeyahay tani. Markii loo isticmaalayo, maxaa la yidhahdaa, nin ama rag markii loo isticmaalayona waxaa la yidhaahdaa kani. This is a man, kani waa nin. This is a woman, tani waa naag. Tani waa naag ama dumar. Okay, and that is a man. That is a man. Marka hadda waad ujeedaa, that waxaa loo isticmaalaa in wax kaa fog. Sawirkaas, sida sawirka uu kaaga muuqdaba, ninkan wuxuu tilmaamayaa qof ka fog oo yacni ka fog, waad ujeedaa. Marka that is a man, kaasi waa nin. Kaasi waa nin. Marka that waxaa loo isticmaalaa wax kaa fog. Sawirkana waa kuu muuqda, waa ku fahmi kartaa. That is a man, kaasi waa nin. That is a man, kaasi waa nin. Okay, haddana intaa u imaano. That is a woman. That is a woman. That is a woman, taasi waa naag ama taasi waa dumar. Marka ninkan waad ujeedaa, wuxuu tilmaamayaa, sawirkaad ujeedana waa sawir dumara meeshan ka muuqdo oo fog, intana sawir ninaa ka muuqdo. Marka waad fahmi kartaa sawirka. Waxaan ugu talagalay si aad si fudud aad ugu fahamto. That is a woman. That is a woman, taasi waa naag ama waa dumar. Okay, next. Waxaan leenahay haddana this man is here. This man is here. This man is here, ninkan inta ayuu joogaa. This man, ninkan, is here, halkan ayuu joogaa. Here waa halkan. This man, ninkan. Marka waxaa la tilmaamaya qofkan. This man is here, ninkan wuxuu joogaa inta. Marka qofka wax tilmaamaya waa qofkan. Qofka wax tilmaamaya waa qofkan. Qofka la tilmaamayana waa kan, waa qofkan. Okay, this man is here. This man is here, ninkan wuxuu joogaa halkan ayuu joogaa. Okay, au imaano. That man is there. That man is there, qofkaas. Qofka la tilmaamaya marka waa qof fog, waa qof kaa fog. That man, qofkaasi, is there, wuxuu joogaa xagga. That man is there, qofkaas wuxuu joogaa halkaas. Waa qof waxaa la tilmaamaya marka qof kaa fog. Okay, this woman is here. This woman, marka waxaa la tilmaamaya hadda naagtan. This woman, naagtan, is here, halkan ayay joogtaa. This woman is here, naagtan halkan ayay joogtaa. Marka way ku dhowdahay soomaan ha waa ka. Okay, that woman is there. That woman is there. Haddana naagtii waa kaa fog tahay. Marka waxaa la yidhi that woman is there, naagtaasi waxay joogtaa halkaas. That woman, naagtaasi, is there, halkaas ayay joogtaa, waa kaa fog tahay. Marka I hope casharkeen maanta in la fahmay.
Marka buuggan waa sii socon doona haduu la yihahdo. Fadlan haddii aad ka faa'idaysay, subscribe garee channelka si aad casharada kale aad ula socoto, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.